Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma maa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waina minhum, waxaa ka mida kuwii kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro, la fariiqan, qolaa ka mida, yalwuuna alsinatahum, carabadooda ku leexinaya, bilkitaab, kitaabkii la siiyey, litaxsabuuhu min alkitaab, si aa u malaysaan inuu waxaasi ka mid yahay kitaabka, wamaa huwa min alkitaab, waxa ay akhriyayaanna kitaabka kama mid aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa min cindi illaah, kanaannu idiin akhriyaynaa waa Ilaahay agtiisuu ka yimi. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kama imane, waa mid ay abuurteen ay sameeyeen. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay bay been ka sheegayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Maa kaana libasharin, bani aadam suuragalu ma aha ama xalaalu ma aha, an yu'tiyahu Allaahu alkitaaba waalxukma waalnubuwa, intuu Ilaahay siiyey kitaab iyo xigmad iyo nebinimo, intaa intuu Ilaahay siiyey kadib, uma yaquula linnaasi, inuu dadka ku yidhaahdaa u suuragal ma aha, kuunuu cibaadan lii, aniga addoomma ii noqda, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Walaakin kuunuu buu odhanaya, yaquulu lahum, dadka wuxuu ku odhanayaa rasuulka sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey, kuunuu rabbaaniyiina, kuwo alla yaqaana noqda ama kuwo culimo ahoo xigmad badan noqda, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, sababta oo ah waxaad tihiin kuwo dadka baraya cilmi kitaabka, wa bimaa kuntum tadrusuun, iyo ahaanshaha aad noqoteen kuwo kitaabka akhriyaya. Walaa yaamurakum, idin fari maayo, an tattakhiduu almalaa'ikata waannebiyiin, nebiyada iyo malaa'igta inaad ka dhigataan arbaaban, ilaahyaal inaad ka dhigataan, taana idinma farayo rasuulku. An ya'murukum bilkufri, ma gaalnimuu idin farayaa? Waa la yaabe. Bacda id antum muslimuun, intii aa Ilaahay u islaamteena u hoggaansanteen kadib. Intaa aa sheegteen midna ma jiree, waa ku been abuuranaysaan rasuullada. Marka nimankii Yuhuudda ahaa iyo Nasaarada, labada qoloba marka la isku daro, waxyaabaha ku badnaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo been abuuradka Ilaahay ay ka been abuurtaan subxaana wa tacaala. Waxaa ku badnaa bedelidda ay beddelaan kutubtii lagu soo dejiyey ee Nebi Muuse loo soo dhiibay, kitaabkii Towraad iyo Injiiloo Nebi Ciise lagu soo dejiyey. Gacmahoodana way ku qori jireenoo kelmadahay meesha ka saarayeen, marna macnaha ayay beddelayeen si ay dadka muslimiinta ah, Carabta, ummadaha kaleba been ugu sheegaan. Kanay beddeleenay macnahaan ku beddeleen ama qoraalkiisaba beddeleen baa waxay odhan jireen waa kii Ilaahay uu keenay ee rasuulka uu soo dejiyey. Marka arrimaha ay qarsanayeen, Ilaahay wax walba ogaa, Alcaliimu Alkhabiir, ayaa sirtaa fashiliyey iyo been abuuradkaa. Sidan adagna wuu u deedifeeye, wuu u diiday. Waxaanu tilmaamay inaanay ka suuroobin ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay, iyadoo Ilaahay kutubtii uu siiyo, xigmaddii uu siiyey oo nebinimadii uu siiyey, inay Ilaahay ka been abuuraan ama dadka yidhaahdaan addoommo noo noqdoona caabuda. Ila iyagaa caabuda Ciise, iyo Ciise lama qabo, Cusayr bay caabudeen, lama qabo. Markaa arrimahaas iyagay ku egyihiin. Waxay lagu ogaayay fari jireen rusushu dadka inay yidhaahdaan rabbaaniyiin noqdo. Rabbaanigana waynu fasiri doonaa, waa dad culimo ah oo cilmiga yaqaana oo ku dhaqma cilmigooda. Qayb kale malaa'igtay caabudeene, sida Carabta oo kale, iyaguna hadday u nisbeeyeen ay yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo ambiyadaasaa nala oggolaa, taana Ilaahay waa ka deerifeeyey. Wa inna minhum la fariiqan, qayb baa ka mida baa Ilahay. Yuhuuddu way firqada badayn, noocyadooda waxaa ka mid a nooc ammaano daran, iimaan la'aanta ammaano darro ku daray, iimaan la'aantaaba u weyn ammaano darro.
Yalwuuna alsinatahum bilkitaab. Marka layigu waa leexinta. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu ullah lawow ru'uusahum. Munaafiqiintu marka la idhaha rasuulka u kaale ilaahay dembi dhaaf idiin weydiiye, madaxaysaa u dadbi jireen. Kitaabka markaa carabkii bay ku leexiyeenoo waxay saareen ta'wiil taxriifiya, oo taawiilka midina waa mid saxoo dee tafsiir wanaagsana, midina waa mid bedelid macnihiisii ay bedeleen. Markaa qoraal ahaanna way u bedeleen, macnahaanna way u bedeleen. Waxaanay leeyihin kani waa kitaabkii Ilaahay buu ka yimi, Ilaahayna waxay ka sheegeen waxaanu ogolayn iyo waxaanu odhan toona, waa wax iyaga ku eg. Marka halkaa waxaad ka aragtay ammaana darradii ugu darayd oo diin la'aana iyo been abuurad waxyiga Ilaahay ah, taasay ku dhaqmeenoo shaqo u ahayd. Macnaheedu waa maxay? Marka idinku iska ilaaliya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda uga digay, qur-aankii waa kana waa cayiman yahay, inay xadiid dadku ka wariyaan aanu nebigu odhanin man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, calaa macna xadiid. Qofka aniga wax iga sheega isagoo u kasaya oo u badrheerhaya inuu Nebi Maxamed ku been abuurto, naarta ha ka diyaarsada halkuu geli laha, ha u diyaar garoobo. Waxa isdiidaya inuu Ilaahay kitaab iyo nebinimo iyo xigmad qof siiyey oo uu dabeedna dadka addoonsado. Nebi Ciise Ilaahay xigmad buu siiyey, kitaab buu siiyey, nebinibuu siiyey. Marka dadkan caabuda isagu ma ogola. Aakhiru zamaanka markuu yimaado Nebi Ciise, wuxuu rasuulkeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam kuwa uu ku bilaabaya waxaa ka mid ah nimankii isaga caabudi jiree karooska ama macatabka sidan jiray iyo doofaarkoodii iyo cashuurihii laga qaadayey, intaba meeshuu ka saaraya. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Idinma farayo malaa'igta iyo nebiyada inaad rabbiyaal ka dhigataan, oo yaa rabbiya ka dhigtay? Dee iyaga Ciise waxay ka dhigteen rabbi, malaa'igtii qayb baa rabbi ka dhigatay. Ilaahay ma ogola dee. Halkaa waxa aayaddu inoo caddaysay awliyada Ilaahay la caabudo sida malaa'igta, ambiyada inaanay ogolayn shirkiga lagu samaynayo, laakiin dadku ay ku been abuuranayaan. Suuratulmaa'ida haddaad akhirkeeda akhridana waxaad ka akhriyaysaa maxkamadda Ilaahay iyadoo Ciise bnu Maryama rabbi uu ku waraysanayo oo uu leeyahy: ma adigaa yidhi dadkani caabuda? Maya Ilaahayo, wixii adii sheegto waxyuun baan gaadhsiiyey ee iyagay ku eg tahay. Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Markaa rabbaaniga sida uu ku fasirayo Cabdillaahi bnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo, waa xukamaa, culamaa, xulamaa, fuqahaa, intaba qof xaliima, caliima oo xakiima oo faqiiha. Macnaha si kale haddii loo dhigo, qof diinta barashadeedii isagu ku qabowsado, yaqaano, dadkana baahinaya. Waa kan Ilaahay wuxuu ihi maxay? Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, dadkiibaa kitaabka baraysa, wa bimaa kuntum tadrusuun, idinkuna waa akhriyaysa. Waa qofkiioo baranaya ama akhrisanaya, ummaddana u akhriyaya. Qofkaasaa rabbaani la ydhaha. Si kale haddii loo dhigo, wuu ku camal falay kitaabkii, ummaddana wuu gaadhsiiyey. Marka culimadu waxay ka hadlaan qofka rabbaaniga la yidhaahdo waa qof rabbi loo nisbeeyey, addoona leh. Goormuu noqon karaa addoona leh? Markuu Ilaahay rumeeyo kana amar qaato oo adeeco. Idan markaa muwaasafaat lirabbaani, sifooyin buu leeyahay qofkaas. Qofkaas sifooyinkiisa waxaa ka mid a rabbaanigaa, si aynu rabbaaniyiin u noqonno, kuwo rabbi loo nisbeeyey, waa inuu yahay qof camalkiisa uu samaynayo dareensan annahu fii riqaabati illaah, inuu rabbi arkayo, wa annahu fii rufqati الnabiyiina waalmursaliin, ambiyadana uu la rafiiq yahay. Waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Diintuu Ilaahay baray buu gaadhsiinayaa dadka. Rabbaaniga sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu ogaado dadka inuu uga dhigan yahay sida dhakhtarkaoo kale ama qofkan dab demiska ah ee bakhtiinaya dabka calaa madaa 24 saaca. Qofkaasina wakhti walba hawsha wuu u taagan yahay oo heegan buu u yahay, ilaan dadki waa gubanayaan oo naar bay Naar baa ku holcaysa, ku baxaysa, cudurna waa hayaa. Aadaabtiisa waxaa ka mid ah ama muwaasafaadkiisa inuu mutawaadic yahay, qof mutawaadica oo aan u arkaynin kuu wax u sheegaya inuu ka fadli badan yahay. Anlaa yaraa fii nafsihi fadlan calaa man yadcuuh, qofku u yeedhaya inuu ka dheeraad leeya waa inaanu arag. Waayo dhakhtarkuba beeshankiisa ama cidda uu daweynayo hadda arsaaqadoodu ku nool yahay ogow, waxba inuu isu xariifiyo maaha. Ciddanuu ka shaqaysanaya waa dadkan uu daaweynayo. Marka kanina cidda uu ajriga ka helayo waa dadka uu daaweynayo. Waxaa ka mid ah muwaasafaat rabbaani an yuslixa nafsahu qabla alislaax islaaxi gayri. Intaanu horta cid kale hagaajinin inuu tiisa hagaajiyo, naftiisa tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Waxaa ka mid ah inay isugu mid noqoto an yastawiya cindah hanaa'u nnaasi aw intiqaaduhu, inay dadku ammaanaan iyo inay eedeeyaan. Marka rabbaani waa qof alleh, qof Ilaahay goortuu noqonayo dee Ilaahay xaggiisuunbuu eegaayo raalli noqoshihiise. Dadku miyay ku ammaaneen mise tolo way ku eedeeyeen, waxaas uma yaallo. Wuxuu had iyo jeer ka dhimbaal ka shidaal qaadanaya ama nuurka ka qaadanaya saddexda meelood ee nuurku ka yimaado: waa Ilaahay, waa rasuulka, waa Qur'aanka. Allaahu nuuru samaawaati waalard, nuurkii baa Ilaahay ka yimi. Qad jaa'akum min Allaahi nuuru wa kitaabu mubiin, nuurkaasi waa nebiga. Faaaminuu billaahi warasuulihi wannuur aladii anzalna, waa Qur'aanka. Markaa Ilaahaysuu ku xidhan yahu iftiin ka qaatay, waxyiguu ku xidhan yahay, rasuulkuu ku xidhan yahay sala allahu calayhi wasalam. Qofkaa isagaa muwaasafaadkiisa waxaa ka mid ah marnaba damaciisu ma yare eh, wuxuu doonayaa dadkao dhan intuu wada hanuuniyo, mid waliba ajri intuu helo in leegisna inuu helo. Laandheeranimada u weyn buu ku fikirayaao dee mar haddii la yidhi qofka idinku khayr badani waa qofka dadka ugu hanuunin badan, ama man dalla calaa khayrin ka faacili, dee qof waliba intuu helo in leeg adiguna aada heshide badsa unbuu leeyay inaad dadka hanuuniso. Qofkaa isagii waa inuu ogaadaa inuu maro cad yahayoo dadkuna had iyo jeer ay wax ku saydhi karaan. An yaclama ana xasanaatii mansiyatu cinda annaasi wa sayi'aatihi maxshiya. Xasanaadkiisu waa mansiya, sayi-aadkiisuna waa maxshiya. Dadku wuxuuna u tiriyaan qofka wanaagsan inta xun, inta wanaagsanna inta xun bay u tiriyaan, inta wanaagsanna waaba laga yaaba inay ka ilaawaan, ma dhibayso taas. Wuxuu aada uga feejigan yahay isagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya inuu cid kale raaligeliyo. Waxaanu iska ilaaliyaa had iyo jeer dadku dalabaadka ay ka doonayaane faraha badan. Atasawuqu fi lfatwa waxaa la idhaah fatwada oo suuq loo raadiyo. Marka haddii wax la raadiyo, wuxuu isagu fatwoodaan wuxuu ku qanacsan yahay diin ahaan, dadka kale khilaafana waxba kama sheego, ma dhaliilo, oo waxaa uu ogaanayaa man nama laka nama calayk. Haddii lagu dhaa adigu sidaad sheegtay qaar baa ka duwan oo kuwaa kale wax ka sheegay, isna waa laga sheegay. Mucaasaradii iyo asaaladu labadaba isku sii ogsoon yahay, diinta asalkeedii iyo isbedelada imanaya iyo siduu isu waafajinayo, maxaa hawaabita, maxaa mutahayiraada, maxaan laga dhaqaaqayn, maxaase la dhaqdhaqaajin karaa. Iskuma xidha zanzanaatu tacasub fi lmadaahib waljamaacaati waalashkhaas, macnaha kildhiga kooban ee inuu cid u tacasubo kuma urursano isagu, ee wuxuu ogsoon yahay walaalihiisa muslimiinta ahi inay xaq ku wada leeyihiin dhammaantii. Muwaasafaat rabbaani waxaa ka mida bay leeyihiin culimmadu inaanu ilaawin thaqaafata laa aclam, laa aclam, wixii uu garan waayo inuu yidhaahdo ma garanayo. Malaa'igtiiba markii Ilaahay uu weydiiye waxay idhahdeen subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Dee Ilaahay uma garanayno, waxa aadna weydiisay ma garanayno. Man aftaa bikayri cilmin faqad dabaxa bikayri sakiin. Qofka cilmi darro dadka u fatwoodaa mindi la'aan buu gowracay. Muwaasafaadkiisa waxaa ka mid ah ata'ahulu qabla tasadur, intaanu dadka waxu sheegin horta inuu isdiyaariyo. Man tasadara qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaani. Qofku isagoon weli waxba baranin hadduu wax sheeg sheego, Xantiisunbaa badata iyo in la ihaanaysto oo la idhaha kaa waad ku khaldantay, kaana waad ku khaldantay, kaana waad ku khaldantay. Wuxuu isku darayaa qofkaasi markaynu soo ururino dadaal iyo daacadnimo, inuu ku dadaalo daacada, inuu ku dadaalo cilmiga, daacadna u ahaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha la maca almuxsiniin. Jaahaduuna Ilaahay wuu waa qof muxsinoo haddana mujaahida oo dadaalkiina isku daraya, daacadna ah. Hamigiisu waxa weeyaan qofka rabbaaniga ah inuu dad soo saaro. Lidaalik baa culimada qaarkood ay ku fasirayaan alrabbaaniyu aladii yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaari. Rabbaanigu waxa weeye qofka u taagan in ummadda wax baro, cilmiga kiisa yaryar baraya intaanu ka waaweyn barin. Marka ajyaasha, alajyaal alqaadima, laxajeclada ummadda qofku ka qabo, wuxuu ku dadaalaya inuu qarni soo saaro wanaagsan oo isagana ubadkiisoo kale u noqda, dhaxal wanaagsanna reeba. Walaa ya'murakum an tattakhiduu lmalaa'ikata, walaa ya'murakum halka hore ku cadfanta, uma habboona inuu Ilaahay kitaab siiyo oo dabeetana uu dadkiina haddana sidaa ku idhaahdaa, wax isqabanaya maaha. Inta dambena waa la yaaba weeye, an ya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun, ma gaalnimuu idin fari rasuul Ilaahay oo Ilaahay uu siiye xukumkaasina xikmadna wuu noqon karaa, faham buu noqon karaa, maamul buu noqon karaa. Ilaan ambiyadu kutubtiina way hayaan, dadkana way ku hogaaminayaan. Marka rasuul nebi ah oo maamulo ah oo ummaddii hogaaminaya oo xikmaddii leh inuu dadka waxaan ku idhahdaa suuragal maaha, dadka been baa u sheegaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka uu deedifeeyuu riixo meel fog kaga soo hadhaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 81 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wakti Nebi Maxamedow xusoo dadka u sheeg, akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miihaaqa nebiyiina, nebiyiinta ayuu ka qaaday ballankoodii adkaa. Lamaa aataytukum wixii aan idin siiyo, marka aan idin siiyo min kitaabin wa xikma, kolkaan kitaab iyo xikmad idin siiyo, uma jaa'akum uu idin yimaado rasuulun uu idin yimaado musadiqun limaa macakum, kitaabkaa haysataana rumaysan, latu'minuunna bihi rumeeya, walatansurunnahu u hiiliya. Qaaluu waxay idhaahdeen rusushaas, qaala Ilaahay wuxuu ihi: a aqrartum, arrintaa ma oggolaateen? Wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum shardiga ah isrii, cahdigayga iyo ballankayga shardigaa ma ku qaadeen? Qaaluu waxay idhahdeen rususha iyagoo ka jawaabaya su-aasha Ilaahay: aqrarna, Ilaah oggolaanay ballanta. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: fashhaduu, markhaati ka ahaada naftiinna iyo ummadahaba markhaati ku ahaada. Wa ana anuguna macakum wehelkiinna min ashaahidiina, waxaan ka mid ahay kuwa naftiinna iyo ummaddiinnaba markhaati ku ah. Faman tawallaa bacda daalik, qofka intaa kadib ballantaa kadib sii jeedsada, fa ulaa'ika kuwaasi humulfaasiquuna, waa kuwo oo alle ka fogaaday. Afa gayra diin illaahi yabquun, ma waxay doonayaan diinta alle midaan ahayn? Walahu aslama, iyadoo Ilaahay ay isu dhiibeen ay u hoggaansameen, man fi samaawaati waalard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo khalqiga ku sugan dhulkoo dhami Ilaahay buu isu dhiibay, dawcan wa karhan. Qaarkood waa daayiciinoo way oggolaadeen, qaarna Ilaahay qasab buu ku oggolaysiiyey wuxuu doonayo. Wa ilayhi yurjacuun, Ilaahay xaggiisaa dadka loo celinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow ama qof kastoo lala hadlayowba, aamanaa billaah, iimaanka saxdaa baa laydin barayaae Ilaahay rumaynay dhaha. Wamaa unsila calaynaa, qur'aankana lagu soo dejiyey iyo waxyigana rumaynay. Wamaa kutubtiina waanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, intaasoo nebi kutubtii lagu soo dejiyeyna rumaynay. Wamaa kutubtiina waanu rumaynay Uutiya Muusa wa Ciisa, labadaa nebi labadii kitaaba la siiyeyna rumaynay dhaha, iyo wannebiyuuna min rabbi, nebiyadii kutubtii rabbigooda xaggiisa looga keenay Ilaahay siiyeyna rumaynay dhaha. Laa nufariqu dhaha, kala saari mayno, u kala qabyaaladayn mayno, bayna axadin minhum, rasuulladaa kala saarsaari mayno, sidaa dhaha. Waxaa kaloo tidhaahdaan wa naxnu lahu muslimuun, annagu Ilaahay keligii baanu isu dhiibaynaa. Iimaanka wanaagsani waa sidaase, sidaa ku dhawaaqoo nimankan baroo u caddaysto iyagana u sheega. Halkan Ilaahay waxa uu ku muujinayaa waa nimankii Yuhuudda iyo ahlu kitaabka beenihii ay sheegayeen baa Ilaahay u cadcadaynayaa, oo Rabbi wax walba uu ogsoon yahay, waxa lagu faqo, waxa fagaaraha lala yimaado, wixii la bedelay, waxoo dhan wuu ogyaho, dee waxba kama qarsoomaan. Arrimahan aayaadku ay ka warramayaan Towraad bay ku sugnaayeen, Injiilna way ku sugnaayeen, Qur-aankeennana way ku sugan yihin. Iyaguna sidaasee u hayeen, haddana way ka baydheen. Khiyaamo diineed weeye. Waxyaabaha kutubtooda ku sugnaa halkanna ku sugan Ilaahayna inoo caddeeya waxaa ka mid ah rasuul walba Ilaahay gaar buu la hadlayay, arrimahan aanu ballan kaga qaadayay. Ballankaasi waa maxay? Markaan ku siiyo kitaab iyo xigmad, adigoo kitaabka iyo xigmadda haysta hadduu yimaado rasuul kale oo adiga kugu xiga, waa inaad rumaysaa una hiilisaa. Rumee oo rasuushu ma kala gaaloobaane, waa isrumaynayaan. Waad rumaynaysaa rasuulka kugu xiga iyo kitaabka lagu soo dejiyeyba, waanaad u hiilinaysaa. Sidaa ballan ma ku qaaday? Ballan alaan ku qaaday. Saasuu Ilaahay ballan kula gelaya, isagoo afka ka qiraya weliba rasuul waliba caddaynaya. Sidaase Ilaahay iyo rasushiisuba markhaati ka ahaaya, sidaasaa kutubtii horena ku qornayd, sidaasee Yuhuuddii iyo Nasaaraduna og yihiin, haddana way bedeleen. Waa caynkaa. Marka ayaddu waxay caddaynaysaa aayaddaa 81, rasuulba rasuulka uu ka horreeyey Ilaahay wuxuu ballan ka qaadayay rasuul walba ka ka dambeeya inaanay isa seegin, kala soconinne isna rumeeyaan isuna hiiliyaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxay rasuullada ballanka laga qaaday ummadahoodana waa laga qaaday. Ha laga qaadee Yuhuudi iyo Nasaaro waxay kutubtooda ku hayaan in Nebi Muuse iyo Nebi Ciiseba ballan laga qaaday, iyo Yuhuuddi iyo Nasaaradaba inay Nebi Maxamed rumeeyaan iyo kitaabka lagu soo dejinaya. Natiijada ka soo baxaysaa waa taa. Nebi Ciise Ilaahay ballan buu ka qaaday, Nebi Muusena wuu ka qaaday, Yuhuud baa laga qaaday, Nasaara laga qaaday, kutubtoodii bay ku sheegnaayeen. Nebi Maxamed oo akhiru zamaanka imanayo, khaatamu alambiyaai walmursaliin, markuu yimaado rumeeya u hiiliya meeday. Markaa sirtaasuu Ilaahay fashiliyo kitaabkoodana ku jirta, waxna ay bedeleen, waxna ay qariyeen. Aayaddu markaa min xaysu alicraab waxay ka mid tahay aayadaha ay celceliyaan culamaau tafsiir, oo maaragtay xagga qirooyinkeeda oo meelo quraa'adu siyaabo kala duwan ay akhriyeen iyo isqabadsiinta. Waxay wada socdaa id oo maaragtay darafkii oo jawaab doonaysa, cahdigan la qaaday oo isaguna macno qasam oo jawaab doonaya, lamaadaasoo iyaduna lamaa aataytukum oo iyaduna jawaab doonaysa. Saddexdaasi markaa xoogaa yaraa adayga xagga laqbada ayay keenayaan. Sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood waxay akhriyeen sidan inoo qoranoo lamaa aataytukum. Xamse iyo rag la midina waxay akhriyeen, ama Xamsun baabaan filaya inuu ahaaye, limaa aataytukum oo bikasri laam buu akhriyaya. Marka marna laamkii waa laamulcila, marna waa laamulibtidaa, mid waliba macno gaaroo bixinaya. Aataytukum buu ayaa halkan inoo dhigan. Quraada sabcadaa qaarna waxay akhriyayeen aataynaakum oo jamaca. Macnihii markaa inahaasoo kale waa isyar bedeli karaa. Lamaa aataynaakum, lamaa aataytukum, qaarkood waxay ku fasirayaan inay maadu tahay mawsuul sila doonaya, caa'idkiina xadfan yahay, si gaaraa markaana loo macnaynaya lama aladii aataytukum. Qolyaha kale maadu waa shardiya bay leeyihin, shardiyadana shay baa lagu fasiraa. Marka lama aladii aataytukum iyo lamaa aataytukum, shayga aan idin siiyo, min kitaabin wa xikmatin bay qaar khabar ka dhigayaan, qolyaha kalena halkaa jawaabulqasamkay ka dhigayaan jawaabu shardigiina.
Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa qofka inuu ku yaro adkaadee markaan soo ururino macnaha ugu sahlan, wuxuunaynu odhan doonaa waid akhada allaahu miihaaqa nebiyiina. Bal waxaad Nebi Maxamedda u sheegtaa ummadda markuu Ilaahay nebiyada ballan kaga qaaday, lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, haddaan idin siiyo kitaab iyo xikmad oo idinkoo kitaabkii iyo xikmaddii haysta, uma jaa'akum rasuulun, kadibna rasuul idiin yimaado, musadiqun limaa macakum, oo rumaynaya kitaabka haysataan. Idinkii kitaabkii iyo xikmaddiiba waa laydin siiyey, mid idinku xigaabaa yimid oo isaguna idin waafaqsan. Haddii taasi timaado, latu'minunna bihi walatansurunna, waxaa laydinka fadhiyaa, laydinka doonaya inaad rumaysaan kaa idinku xiga una hiilisaan. Ilaahayna markaa uu weydiiyo wuxu uhi a aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri, taa ma qirteen oo ma qaadateen ballanka ah? Calaa daalikum shardigaa ma ku qaadeen? Isri, isriguna waa maxay? Waa cahdigayga, shardigaa aan idiin dhigay iyo taageeriddaa ma ku qaadeen? Isrii, cahdigayga, cahdisaa ma ku qaadeen? Iyagiina aqrarnaa, Ilaahay iyo awliyadiisii waa isla garteen. Qaala fashhaduu waana macakum min ashahid. Marka waa ballan Ilaahay oo rusushii ka qaaday. Ballantii bay nimankan meesha ka boodbadayay Yuhuuddi iyo Nasaaradu ka baxeen. Marka saa uu u yaro socdo, intii shardiyada ahayd macnaheedii oo kale u yaro egaatay lamaadii markaas ee shardiyada ahayd, taasunbaa ugu yaro dhow. Waxa Ilaahay u raaciyey subxaanah, faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Cidda sii jeesato ballantaa diidda Ilaahay ku gacan saydhaa, allay ka fogaadeen. Dee rusushu ma yeelaan ballanta, kama baxaan. Waa iyo kuwa ka baxay? Waa kuwa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii hor taagan ee haddana markhaatiga furila, kuwaasaa ballantii ka baxay. Oo tolo maxaa kalifay? Dee waxay diin ka dhigteen waxaan diintii Islaamka ahayn. Ilaa ambiyadu waxay la yimaadeen Islaam, ambiyadoo dham muslimiin ba ahayn, islaamna way la socdeen, yuhuudiyadna may wadin, nasraaniyadna may wadin, shirkiyaadna may wadin. Maxay iyagii markaa u socdaa? Waxay u socdaan diin aanta Ilaahay ahayn bay doonayaan dadka inay ku dhaqaan. Taasuu Ilaahay uga jawaaba, wuxu uhi afa hayra diin illaahi yabquun. Wax lala yaabay ma waxay doonayaan diinta Ilaahay waxaan ahayn? Diintii Ilaahay iyo islaamnimadii iyo waxyigii ma kii waxaan ahayn bay wadaan? Oo haddana Rabbi awooddiisa iyo waxyiga uu keenay wanaaggiisa iyo in laga tala qaataa qiimahay leedahay waxaa ka markhaati kacaya walahu aslama man fi samaawaati walard, cir iyo dhul waxa ku suganiba Ilaahay wuu isu hoggaansan, wuu hoggaansan. Intaa yara gaalka ah mooyaane, adduunka intaa gaalka ah ee ku nool mooyaane, waxaa kaloo dhan Ilaahay muslimiin bay u yihin, way ka amar qaadanayaan. Ee laba siyoodun bay u amar qaadanayaan, dawcan wa karhan. Qaybi waa daa'iciin, qaybina waa gaaladana waa kaarihiin. Laakiin isagoo kaarihoo haddana meeraysanaya oon Ilaahay oggolayn, wuxuu ku qasban yahay wuxuu Ilaahay doono ayuu ku qasban yahay. Waxyaabaha qaarkoodna dee wuu doortaa, waxna Ilaahay baa oggolaysiiya. Marka labada qayboodba ummaddu way u nooshay. Si kale haddii loo dhigo, qofka bani aadamkaahi waxna musayar buu ku yahay, waxna mukhayar. Wax wuu doordooran karaa, laakiin wax badan buu karhan ku soconayaa oo siduu Ilaahay uu dooran ku soconaya aanu dooran karaynin, oo musayar uu ku yaho, ku khasban yahay. Goormaa la dhalaya? Goormuu dhimanaya? Arsaaqad muxuu helayaa? Miyuu nabadgelaya mise uu halaagsamaya? Wax alla waxaasoo dhan miyuu dooran karaa? Waa karhan, ma dooran karo. Siduu Ilaahay doonaa buu marsiinaya. Wa ilayhi yurjacuun. Marka qofka dee inuu ku daydaabay ahayd makhluuqa Ilaahay ee faraha badan ee muslimiinta ah, oo si uu badbaado khalqigaa islaamee faraha badan uu raaco oo uu xishoodo ayaa ahayd. Inuu ku baraarugaabay ahayd wa ilayhi yurjacuun inuu yowm min alayaam Ilaahay hortegayo. Intii midda kumuu baraarugin, eedayntaasaa Ilaahay dusha uga tuuray. Marka halkan waxa lala yaabaa diintii Ilaahay ee Islaamka oo taalla, dadku midaan diintii Ilaahay ahayn inay hortooda keenaanay yidhaahdaan waa ku dhaqmaynaa oo diinta Ilaahay baanu ku bedelanaynaa. Wax lala yaabo wey. Istifaamku tacajubina waa noqonaya la yaab, inkaar iyo diidmana wuu noqonaya. Xagga dambena aayaddaa 85na Ilaahay muxuu yihi? Waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Way soo socota. Dhaqan qofka ka Dhaqan iyo camal qofka ka doona islaamka waxaan ahayn lagama aqbalayo, Ilaahay kama aqbalayo, aakhirana khasaara u dambeeya. Dhowr jeer baa markaas uu soo noqnoqonayaa ereygaas. Dee aynu halkan waxaynu haynaa walahu aslama, waxaa kaloo Ilaahay ku xusay wanaxnu lahu muslimuun waman yabtaqi hayra alislaam. Marka intaasoo dhan macaanka iyo wanaagga iyo samaaxaddu islaamku leeyahay ayaa Ilaahay uu nagu baraarujinaya subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay khayr la maagayna waa qofka islaamnimada waa la waafajiyey, qofkaasuu Ilaahay khayr la maagay ee uu fahamsiiyey islaamkuna, diinta islaamkuna inay tahay ta xulkana ah xalkana ah, dadka mushkiladoodao dhan xalinaysa, qof iyo qaran iyo qoysba, xulna ahoo wax barbar dhacayo lamidii aanu jirin. Lidaalik baa islaamku dadka waxyaabaha uu u ilaalinaya waxaa ka mid a waxa loo yaqaano daruuriyaadka, baahiyahooda ayaa loo ilaalinaya. Waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasabka iyo cirdiga. Intaa nidaamka qaanuun ku ilaalinaya ma jira adduunyada. Qofka dee raasamaalkiisu waa diintiisu, hadduu diinta meel kaga dhaco dadnimadii buu lumiyo. Nebigu waxau uhi man badala diinahu faqtuluuh, inuu noolaado kaasi ma istaahilo, khiyaamo qaran buu la yimide, Ilaahay iyo rusushii iyo ummaddiiba uu khiyaameeye, yuu tusaale xuna noqonine dadka ka hor dhaqaajiya, dila buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam hadduu toobad keeni waayo. Xadiidkii Bukhaari weeye. Naftana waa loo ilaaliyeyo xaqulxayaa, qofkii inuu yeesho xaqaa nolosha. Ilaahay baa nooleeyey, inaan Ilaahay loo gacan dhaafin oon gardarro lagu dilin. Cidda ku dishana maxaa la marinaya? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaastii baa taalloo lagu ilaaliyey nafta. Caqligii baa la ilaaliyeyo qofka cabba ee nin weynimada ka taga ee nacasnimo iyo waali raadsada, qofkaana dee abaalkiisii maxaa la inama alkhamru walmaysir walansaab walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, iyo xaddii oo loo raacinayo, ciqaabkaana uu leeyahay, xeer ciqaabeedkiina waa la marinaya. Xoolihiina waa laynoo ilaaliyeyo dee noloshu wixii ay ku quruxsanaanaysa ee nafta lagu ilaalinaye, masaalixda addoomaha lagu hirgelinaya waa maalkaa xalaasha ah. Hadduu qofku maalkaa ku weydaartana gacanta ha loo dheereeya baa layihi, hala jaro. Asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Nasabkiina waa la ilaaliyeyoo qofka nacasoobe ee doona nasabkaa dadka inuu isku dhex daro oo isku walaaqo oy hor iyo daba kala yeelan waayaan oy jaanjaamaan qofka doona, isagana xeer ciqaabeedkii sinadaa la marinaya. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Cuquubaadkii baa lagu islaaxinaya, lagu ilaaliyey nasabka. Xeer ciqaabeedkani wuxuu u taagan yahay dadka sharaftooda, ila nasabkii wax badan baa ku xidhan. Haddii meeshii aanu nasab jirin, sidee la isu guursanaya? Yaa xaaraanka ayaa sagaydaa? Sidee baa la isu dhexlaya? Sidee baa la isugu abtirsanaya? Waxaasoo dhan way lumaya. Bal waa kuwanoo halkan ay uga soo dareen biyo nin kale leeyahay, markaasay habar halkan joogtana ku shubeen, yaa dhalay dee, ama xabaddan ay ugxantii ka soo saareen gaaladu, markaasay mid kaleo bilaa ugxanoo halkan taagan ku xareeyeen. Keebaa u hooye ama tii horaa u hooye ama tan xambaartaa u hooye, meeshii way walaaqeen. Mid ay bay ugu darayaan hadday doonaan, gaal ma waxba ka xaaraana. Marka waxaa la yidhaahda nasabku waa shay maaragtay ku xisaabtan loo qiimihiisa leh. Saasaana islaamku u ilaaliyey, cirdigana islaamku waa ilaaliyey iyo sharafta. Oo qofka sharafta meel kaga dhaca qof kale dee xeer ciqaabeed baa la marinaya. Wuu sinaystay buuhi isagoo aan waxba caddayn karayn, 80kii jeedal baa u taagan. Maxaasinka islaamka waxaa ka mid a cibaadooyinka arkaan islaamkaynu gudanayno, mid waliba faa'iido kuu muuqata iyo mid kaa qarsoon intaba way leedahay. Hadday tahay salaadii iyo soomkii, zakadii, xajkii, isku wada dar. Nidaamka qoyska marka la eego, nidaamka islaamku uu u dhigay qoyska ama xeer qoysa la yidhahdo ama nidaame, nidaam kale oo la soo helayo adduunyada sidaa u macaani ma jiro. Bal adigu akhri qawaaniinta waxa ay u dhigeen madaniga ama qoyska iyo waxa islaamku u dhigay akhri, markaasaad faariqa weyn arki doontaaye meesha yaalla.
Sidaasoo kale calaaqaadka u dhaxeeya ummadaha islaamka iyo ummadaha kale ama xidhiidhka caalamiga, xidhiidhka ugu wanaagsan waa kaa islaamka uu dhigay een dulmiga lahayn, een xadgudubka lahayn, ee cid walba xaqeedii siinaya. Marka lasoo dhaafo jinka inaga qarsoon baa la siiyey xaqoodii, oo waxaa xaqoodii la siiyey xayawaanka, oo waxaa xaqoodii la siiyey jaamidaadka iyo waxyaabaha dhirta iyo daaqa iyo ay ka mid yihiin, oo waxaa xaqoodii la siiyey deegaanka iyo dalka iyo adduunyadaynu ku noolahay oo dhan. Waxaasoo dhan waa maxaasinta islaamka. Islaamka Ilaahay uu macaankiisa inoo tilmaamaya: afa gayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi طawcan wakarhan wailayhi yurjacuun. Iimaanku wuxuu leeyahay jaangooye iyo cid laga eeganayo. Oo markaad sidaa iimaankaaga u yeelatana waa iimaan wanaagsan oo ku xisaabtan lahoo qanjaha joogo Ilaahay raalli ka yihi. Haddii tilmaantaa uu yeelan waayana waa iimaan aan jirin. Marka quuluubaa talqiin waa laynoo laqimaya, waana laynoo tilmaamaya, waa taqriir iyo talqiin. Sidaasu ayaa laydinku sugay, qaado oo ku dhaqan. Iimaanka Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaaladan aayaduhu ay sharxayaan, ay dhigdhigayaan, waa mid ay cunsuriyad iyo qabyaalad ku jirto oo aan jirin. Qolo waliba waxay leedahay kitaabkaa waa ogol lahay, nebigaana waa ogol lahay, kitaabada kale iyo nebiyada kalena ma ogolin. Laakiin innaga saasaa layni waxaad rumaysaan Ilaahay iyo wamaa unzila calayna, qur-aankii laynagu soo dejiyey iyo rasuulkii loo soo dhiibo Nebi Maxameda iyo kutubtii lagu soo dejiyey nebiyada halkaa, rasuullada halkaa ku sheegan oo dhan iyo rasuulladaba. Marka arkaantii iimaanka, rumayntii Ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa, kutubtiisa, intiiba wada socdaan. Yaa laga helay? Awliyada Ilaahay iyo muminiinta laga helay. Laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Sidaa dheha. Markaa sidaasay ku ammaanan yihiin awliyada Ilaahay. Aayaddan kalena halkaa horey la sii socotaa. Ilaahay wuxu uhi: waman yabtaqi, cidda raadisa, hayra alislaami diina, diinta islaamka waxaan ahayn cidda dhaqan ka daya ee wuxuu dhaqan buu noo noqonaya yidhaahda, falan yuqbala minhu, lagama yeelayo, wa huwa kaasina fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhira wuxuu ka mid yahay kuwa guuldaraystay. Marka diinan, lafdu diin muxuu yahay? Addiinu maa yudaan, diini waa waxa lagu dhaqmo, diintu waa dhaqan. Haddii waa inagaa ka soo warramayno dee dhinac walba waa xidhiidhkaad khaaliqa la leedahay, xidhiidhkaad naftaada la leedahay iyo xidhiidhkaad ummadda la leedahay. Ilaaha khaaliqa xidhiidh baynu la leenoo waa inaynu addoommo u nahay, amarkiisa qaadanayno, adeecayno, xaqiisa fulinayno. Naftaada xidhiidh baad la leedahayoo waa inaad wanaajiso xaqeeda iyo waajibka kaa saaran. Ummadduna si ay u kala dhow yihiinba xaq bay kugu leeyihin, waa inagan soo sharxayna. Intan oo dhammi waxay ka turjumayaan ama ku iman karaan dhaqankaagoo hagaagsan oo kan islaamka ah. Marka ma suuragal aha qofku inuu idhaahdo diintii islaamka waan haystaa, waan ku abtirsanaya, dhaqankayguna waa wax kale. Ilaa waa inagan diini waa dhaqan. Marka waxaynu maqalaa diinta iyo dhaqanka ayaa had iyo jeer aynu maqalaa, diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliga ah. Soomaad arag halkaa faraaraa ka bilaabmay, laba faraar ayaa halkaa ka boodoo, diintuna meel gaaray maraysa, dhaqankuna kuma xidhno diinta oo meel gaaruu marayaa weeye. Oo waxa iska jiri kara dhaqan aan diinta waafaqsanayne hadiidin bay ka dhigantahay. Marka haddii la helo dhaqan Soomaali oo Soomaalidu ay leeyihiin oon diinta waafaqsanayn, sida diintu muqadas u yahay dayso ayaa laga fahmaya. Marka waa inaynu dhaqankeenna islaamka un ku daynaa, dhaqankeenna islaamka ayaynu ku daynaayoo dee dadka hadduu muslimiin yahay oo islaamkii ay ku dhaqmayaan, waa inuu noqdaa markaa dhaqankoodu kaa islaamka. Idan markaa diimo badan baa jira oo diini waa dhaqanuun. Marka dhaqankii ka islaamkana wuu noqon karaa, mid kalena wuu noqon karaa qaldan. Marka labadan dhaqanee isbarbar socda ama diimahan faraha badane isbarbar socda ee lagu dhaqmayo, ka keliya Ilaahay ogolya waa islaamka uunbay aayaddu tilmaamaysa. Inaad dhaqan la timaadaan waxa Ilaahay uu ogol yahay oo keliya ku dhaqantaan intaa aynu sheegnay ka islaamka. Haddii kaa la diidana Ilaahay baa kugu diidaya.
Hadduu Ilaahay ku diidana, khasira adunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiro waa khasaara la'aan. Marka ayadu waxay nagu abaabulayaan inaynu Ilaahay ka tala qaadanno oo wixii uu dhaqan inooga dhigay iyo nidaam inaynu isaga ka guddoomanno. Ilah wuxu uhi: waradiitu lakum alislaama diinan. Islaamkana waxaan idinka ka raali noqdo inuu noqdo dhaqankii idin hagi lahaa. Dowladduu hagayaa, qoyskuu hagayaa, qabiiladu hagayaa, dhaqaaluhu hagayaa, siyaasadda, wax walba dhaqankii islaamku wuu ku jiraa. Waana ka maanta laga qaylinaya, laga feejigan yahay oo dadka Ilaahay diidani marka dhaqan islaam la sheego, Ilaahay u soo noqda weeye, Ilaahay horaan u diiday, dhaqankiisana iga daabuu ku leeyahay. Laakiin qofka muslimka ah Ilaahay uu xaq la doona uu waafaqaya, uu soo dhaweynaya. Marka halkaa waxaad arkaysaa aayaduhu markaynu deriska kusoo noqonno waxay isbarbar dhigayaan islaamka iyo kufriga. Islaamka iyo maxaasintiisii iyo wanaaggiisii ka soo aragnay, kufriga soo aragnay, kufriga iyo xumaantii iyo ceebaha uu leeyahay natiijadiisana aayadahan soo socduu Ilaahay ku sharxaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma maa bacd. Waa aayadda 86 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: kayfa yahdi illaahu qowman, Ilaahay qolo sidee buu hanuuninayaa, kafaruu bacda iimaanihim, intii ay ashahaateen kadib gaaloobay, wa shahiduu ana arasuula xaq, intii ay qireen rasuulku inuu xaq yahay kadib bay gaaloobeen, wa jaa'ahum albayinaat, rasuulkuna wuxuu ula yimi mucjisooyinkii cadcaddaa. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo dadka dulmiga fala. Ulaa'ika kuwa noocaasee daalimiinta ah, jazaa'uhum abaalkoodu waxa weeye anna calayhim lacnat allah, inay dushooda saaran tahay nacdasha iyo cadhada Ilaahay, waalmalaa'ikati iyo nacdasha malaa'igtaa dushooda saaran, waannaasi ajmaciin iyo dadkoo dhan ayaa nacdalaya. Khaalidiina fiihaa, nacdashaasay ku waarayaan, laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkana lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo, la sugi maayo, horay baa laga gelinaya cadaabka. Ila aladiina taabuu, dadkii toobadkeena Ilaahay u soo noqday mooyaane, min bacdi daalika, gaalnimadaa kadib, wa aslaxuu, wanaajiye waxay kharibeen, fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, kuwii gaaloobay intii ay la rumeeyeen, uma sdaaduu kufran, haddana gaalnimo kororhsaday, lan tuqbala towbatuhum, towbaddooda la aqbali maayo markay sii dhimanayaan ay naftu ka sii baxaysa ay toobad keenaan. Wa ulaa'ika hum uddaalluuna, kuwaasi waa kuwa hallowsanoo anbaday. Ina aladiina kafaruu, kuwii iyagu gaaloobay, wamaatuu wahum kufaar, dhintay iyagoo gaalo ah, adduunka ka baxay, falan yuqbala, lagama yeelayo aakhiro, min axadihim, mid iyaga ka mid ah, mil'u lardi dahaban, dhulka muggii oo dahaba hadduu isku furto, walow iftadaa bihi, haba isku furta eh, lagama yeelayo. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaasi waxay leeyihin cadaab kulul. Wamaa lahum min naasiriin, mana lahaa kuwa u hiliya iyo cid taageerta iyo cid difaacda ma haystaan. Halkaa uu Ilaahay ku naaray ku jiraya. Marka aayaadkani waxay eedaynayaan ceeb iyo cadaab ay leeyihiinna ay u yaboohayaan dadkii diinta Ilaahay rumeeye ka baxee murtadiinta loo yaqaano, iyagoo ku qanacsan inuu xaq yahay, iyo qolo labaadoo yuhuuddi iyo nasaarada ahoo aynu ka soo warramayno aayaadka hore inoo soo sharxayeenoo ay u caddaadeen aayadaha qur-aanka iyo rasuulka iyo risaaladda intuba ay u cadyihiin xaqnimadoodu iyo diidan oo sidaa adduunka kaga tegaya. Ceeb iyo cadaab waxay leeyihiin halkanuu Ilaahay ugu yabohay subxaana wa tacaala. Sidee loo hanuuninayaa qolo gaaloobaynta islaameen kadib? Dee waa murtad qofkaas, rasuulkii inuu xaq yahay buu qiray, wuu islaamo, wuu ku dhawaaqay, haddana diintii islaamka wuu ka baxay. Macnaha wuu hayaa wixii markhaatiyaashiiyo wixii oo dhan. Siduu Ilaahay u hanuuninayaa?
Dee Ilaahay wuxuu hanuuniyaa hanuunka qofka doortae, hadduu qofkiiba iska diidayba, Ilaahayna halaag buu ayuu usii ugusii ku sii riixayaa. Allah wuxuu uhi: falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markay dadku leexdeen, kuwii leexday anna waan sii fogeeyey baa Ilaahay ui. Markaad xumaanta dooratay, xumaan kale kuu dhiibaysa. Hanuunkii waad ka fogaatay, hanuunkuna hanuun kaleu kuu dhiibaya. Hallow bay doorteenoo hallowgiibu Ilaahayna usii kordhiyey. Markaa macsiyadu musiibaday leedahay waxaa ka mid ah macsiyo kale kuusii dhiibta. Daacadiiyo wanaagguna khayrkuu leeyahay waxaa ka mid ah khayr kaleu kuusii dhiibaa ilaa aad cisi iyo kor noqosho hesho. Abaalkoodu waa cadho Ilaahay, malaa'igta iyo mu'miniintuba ay nacdalaan, waannaasi ajmaciin, dadkoo dhan, dadka Ilaahay ka tala qaadanaya ama ka gaalka laftiisu aakhire markuu yimaado iyagana wuu nacdalaya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Gaalada laftigooduna gaalada kale way nacdalayaan, muuminiintu way nacdalayaan, malaa'igtu way nacdalayaan, Ilaahayna horuu sii nacdalay. Marka qofku hadduu gaal yahay in la nacdali karo ayaa aayaddu ay caddaynaysa. Intaasoo aayadood baa caddaynaya. Khudbadana waa laga nacdali karaa, ducadana waa lagu nacdali karaa. Hadda waxaa la maraya yaan la nacdali, dadkuu walaaloobo, wuu isu dhowaado, sanku iska wada galae, yaan la isnacdalin bay maraysaa imika. Waa fulaynimada un. Qur-aanku saasuu inoo sheegay. Rabbuna subxaana ulaaika wuxuu leeyahy: ulaa'ika jazaahum ana calayhim lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha. Nacdashaasay ku waaraya oo say ugu waaraya? Dee nacdashii ay cadhay ku dambaysay. Nacdasha Ilaahay waxay socotaba natiijadeedu waxa weeyaan cadaab baan leeyahay. Nacdasha Ilaahay waxay ku dambaysay cadaab. Marka cadaabkaasay ku waarayaan, lagama fududaynayo, loona kaadin maayo, la odhan maayo ha ashahaateena u kaadiya, ha cudurdaarteena u kaadiya, ayaama ha nafiseena u kaadiya, ma jirto. Qaraarka Ilaahay markuu soo baxo waa lagu fulinaya. Towbaddu way furantay. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuuru raxiim. Marka aayadda waxay caddaynaysaa murtadku hadduu toobad keeno islaamka waa laga aqbalaya, oo towbadda wax hor joogsadaa ma jiro haddii wakhtigeedii la taagayo, shuruudaheedii la helo. Hadduu diinta islaam ka baxo, Ilaahay buu caayay, rasuulkuu caayay, diintuu nacdalay, nasaaradu ku biiray, Yuhuudda, qowl iyo qalbi iyo ficil mid kastaba ha kaga baxee, hadduu toobad keeno, toobad saxate, waa laga aqbalaya. Waxaa la yidhaahda riddadu gaalnimada kale way ka sii xuntay, kuwa kale taabu un baa la idhaah, laakiin halkan waxa la waa aslaxu. Intuu toobad keenuu riddadii ka toobad keenay, murtadnimadii islaamka uu ka noqday, waa inuu hagaajiyaa wuxuu kharibay, ilan tusaale xun buu noqday. Dadkii wuu sheeguu yihi diintanan galay diin xun bay ahayd, ka baxay. Haddana markuu ku soo noqday waa in la yidhaha cadde inay wanaagsanay, oo markaad gaalowday aada qaldanay, oo wixii xumaadoo dhan hagaaji. Qaybtan dambe Ilaahay uu tilmaamay inaan towbadda laga aqbalayn, ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, intay ashaahateen kadib bay ridoobeen, uma sdaaduu kufran, gaalnimay kororsadeenoo way sii wadeen, istamaruu wey cala alkufr, gaalnimadii bay iska sii wateen. Lan tuqbala towbatum, toobadooda lama aqbalayo. Iminkana aayadda horena toobadoodaa la aqbalayaabe. Labada aayadood iskama hor imanayaan ee isku dhan bay u jeedaan. Asalku waa in toobadda la aqbalayo, laakiin kan Ilaahay uhi towbadooda lama aqbalayo, goorta aan toobadda la aqbalayn waxa weeye wakhtigii la diiday toobadda. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yuqbalu towbatu axadikum maa lam yuqarqir, calaa macna xadiid, midkiin toobaddiisa waa la aqbalayaa haddaanay xaalat alqarqara xaaladiisu ahayn, markay naftu ka sii baxayso ee inta u dambaysa ay marayso, markaas waa wakhtigay toobaddu xidhanto. Wakhtiyo toobaddu xidhantaa jiro oo wakhtigaa iyo markaa dee qiyaamadu ay dhacaysa ee qoraxdu xaggii ay ka dhacaysay ka soo baxday, marka wakhtigaasaa lagu qaydaya. Ilaa aayadda horaa soo sheegtay haddii toobaddiisu hagaagsantahay, miyir qabtay, wakhtigeedii taagantay in la aqbalayo. Marka toobaddan aan wakhtigeedii taagnayn, waxaana sii caddaynaya aayadda ku xigto oo Ilaahay wuxuu sheegay dhimashuu sheegay: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, kuwii gaaloobay ee dhintay iyagoo gaalo ah. Marka kan toobaddiisa la aqbalayay wuu sii dhimanayay. Aayaddan dambe dhimashada sheegaysaa caddaynaysa, markuu sii dhimanaya toobaddiisa lama aqbalay. Kii dhintay isaga oo gaalana, hadduu dhulka muggiyo dahaba Ilaahay hor keenuu yidhaahdo Ilaaha waan isku furanayaae, Ilaahayow iga aqbal, lagama aqbalayo. Xadiid Anas uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa addoonkii gaalkaabuu la hadlaya aakhiro, wuxuu leeyahy.
Haddii dhulka muggii oo dahaba ama adduuna aada heli lahayd, ma isku furan lahayd? Haa, waan isku furan lahaa buu leeyay. Ilaahay wuxuu leeyahy intaa wax ka yar baan kaa doonay markaad adduunkii joogtay oo ahayd inaanad ii shariig yeelin oad aniga i rumayso, aniga i rumaysaad i caabuddo, aanad ii shariig yeelinna, inaad wax kale ila caabudin. Intaa ninkaaga laga waayey maanta wuxuu isku furanaya laga yeeli maayo, lagaa yeeli maayo, saasaa lagu naaraya. Waxaynu markaa isyar dul taagi lahayd maadaama aayaadku kufrigii iyo noocyadiisii iyo nataa'ijkiisii ay xuseen, Ilaahay baanu ka magan gelaynaaye bal kufrigaas si looga feejignaado, ila waa cudur dilaayo khatar badane, inaynu wax ka yaro sheegno. Kufriga markiisa hore waxaa la yidhaahdaa ataqdiya, waa daboolid, oo gaalka kaafir waxaa loogu magacaabay waa xaq dabool. Ninka Ilaahay abuuray buu doonaya inuu qariyo. Kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuh, roob oo kaluu la mid yahay buu Ilaahay kufaarta uu yaabgeliyey nabaadku soo saaray. Kufaartaasi waa dadkii saraca firida dhulka ku ridayay, raashinkii qarinayay. Xaggan kalena waxa weeye sharcigana waa qofkiioo Ilaahay iyo diintiisa diida oo arkaantii iimaanka ka soo horjeedsado rafida. Waxa uu leeyahay gaalnimadu usuul bay leedahay ama meelo ay ku wareegto. Ilaahay naga nabadgeliyo. Usuushiisaas waxaa ka mida, ama marka hore laba qaybood bay u qaybsantaaye. Qaybta hore waxa leeyahay waxa la yidhaahdo kufru shirk, oo addoonkani wuxuu ku gaaloobay Ilaahay xaqiisiibuu cid kale la wadaajiyey. Marka shirkigaasina laba nooc buu noqdaa, mid weyn iyo mid yar. Ka weyn waxaa looga jeedaa waa mukhrij can ilmilla, diintuu kaga baxaya qofku. Ka yarna waxaa looga jeedaa waa kabiira min alkabaa'ir, islaamka kagama baxaya laakiin dembi weyn buu ku dhacayoo towbadiisu ay waajibtay. Haddaynu ka yar soo horreysiino, shirkiga yar waa qofkiiyo nebigu wuxuu ku sheegay Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dhaarta cid aan ilaahayn shirki buu sameeyey. Hadduu geelooda ku dhaarto ama qoodhiyo xalaalo ku dhaarto ama inantooda ama aabbihii, waataan aabbahay waaye iyo waataan qoodhaya xaraday jabtaa, waxaasuu akhriyaya inihii dadku ay ku warwareegi jireen. Taasoo kale shirki buu nebigu ku sheegay. Marka culimadu waxay leeyihiin islaamka kama baxaya, waanu deg deg oo toobadkeena, waa gaalnimo yar oo laakiin afxumo ah. Ashirku bilafd, shirki waxaa jiri kara isaguna xagga qowlka soo gelaya oo kaa yar, shirkigaa yara. Waa qofkii odhaahda maalan lowla allaahu wa fulaan, arrinkaasi saasuu dhici lahaa, saasuu dhici lahaa haddaan Ilaahay iyo hebelii bixin. Sidii ninkii nebiga hor joogay yidhi hadduu Ilaahay doono adiguna aad doonto. Markaasuu nebigu ka joojiyo, waxau ihi sidaa ha odhanine, anigii baad Ilaahay ila sintae, waxaad tidhaahdaa low shaaa allaahu uma Muxamed, kala reeb anigiiyo Ilaahayna kala reeb. Waxaa hadduu Ilaahay doono intaa kadibna hebel doono, Ilaahay iyo addoommaha lama simi karo. Shirkiga waxa uu nebigu ku daray qaybihiisa asumcatu wariyaa, ismaqashiinta iyo istusnimada. Akhwafu maa akhaafu calaa ummatii ashirku alkhafiy, gaalnimada qarsoon baan ummadayda uga baqayaa buu nebigu u baqa badna, oo markaa istusnimada iyo ismaqashiinta. Tatayurkaa ka mida baasaysiga, shirkiga yar baasaysiga oo qofku wuxuun iska baasaysto oo wixii dhacaba uu had iyo jeer wuxuun ku warwareego. Addiyaratu shirku, waxaas iyo waxaas markay waxaasaa noqdeen baa balaadaasi saa u dhacday, kaasaa layga raacay, waxaasaa waxaa sameeyey. Marka baasaysigaasi waa shirki buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, waa shirkigii yaraa. Waxaana nebiga ka farxin jiray alfa'lu lxasan, yucjibunii alfa'lu lxasan, tafaa'ulka wanaagsan. Baasaysigana nebigu shirki buu ku sheegay. Waxyaabahaasoo dham waa waxyaabo qaladaadahoo waaweyn oo laga toobadkeena ay waajib tahay, laakiin loo yaqaano culamaa alcaqiida shirku lasqar maaragtay lagu soo ururiyey. Ka weyn ee gaalnimada ah isaga shirkigaa marka laga yimaado waxaa ka mid ah kufru ljuxuudi waalcinaad, qofkoo si dhaba xaqa u diido canaatama isagoo garanaya maca alcilmi bihi, Ilaahay rusushiisa waxyigiisa uu garanaya, uu ku qancay xaqnimadiisa, laakiin wuu diiday. Waxaa la yidhaha kufru ljuxuud.
Nimanka gaaladaa buu Ilaahay ka warramaya, wuxu uhi: wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwan. Xaqa way garteen iyo aayadaha, laakiin iyaga oo isla waaweyn ayay gardarro daraaddeed u diideen. Kufriga waxaa loo yaqaano kufru atakdiib liljahl, qofkii oo iska jaahilahoo xaqiiba dhegaysan waayo isaguna beeniya. Waa inta faraha badan Qur-aanku markuu ka warramaya nimanka, kadabat baa kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Waxaanay diyaar u ahayn islaamka inay bartaanba. Kufru listikbaar baa jira, qof kibiruun markaa uu qaaday oo isaguna saa ku gaaloobay. Ibliis baana horseed ugu ah. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Markaa isaga ibliis iyo wixii raacay kufrigoodu waa kufru listikbaar. Kufru shaki baa jira oo qofku yataradad fii sidqi alislaam, islaamku inuu run yahay iyo in kale ayuu ku noqnoqonayaaba. Waa kay rusushu ka waaninayeen, qaalat lahum rusuluhum afillaahi shaku faadir asamaawaati walard, arma ilaaha caalamkan abuuray baa ka shakisanti, waa ku gaalowdayna ka noqda bay leeyihin. Kufru licraad baa jira oo qofku xaqiiba dhinac iska dhigay, inuu barto uma jeedo, inuu rumeeyo uma jeedo, inuu xal yahay uma arko. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka, aayaddaasay u daliishadaan culimadu. Kufru nifaaq baa jira oo qofkii afkana uu ka odhanayo shahaadadii iyo islaamkii afka ka odhanayo towxiidkii, haddana uu gaal yahay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Qaara shahaadanayoon mu'miniin ba hayn baa jira buu ilahay. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaa jira wax la yidhaahdo mawaanic fi itibaaci alislaam, waxyaaba dadka u diida inuu qofku islaamka raaco. Horta intaynaan kaa hore soo dhaafin, waxaa jira kufru listihzaa waxa la yidhahdo, qofka oo iska dheeldheelayo dheeldheelkaa ku gaalooba. Waayo gaalnimadu dhab iyo dheeldheel labadaba way ku timaadaa. Nimankaa munaafiqiinta ahaa markii ay ku xadgudbeen nebiga, asxaabta, qur-aanka wax ka sheegeen ee la weydiiye le maxaa waxaa u tidhaahdeen, waxay idhaahdeen kunaa nakhuudu wa nalcab, waa iska kaftan bay ahayde, dhab nagama ahayn. Kaasuu Ilaahay u jawaabay, wuxu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay aayadihiisa rasuulkii baa ku dheeldheesheen? Waxba ha cudurdaarina, waa gaalowdeen, ha cudurdaaranina. Marka kufru istihzaa, hadduu qof idhaa anigu islaam baanay de, laakiin islaamnimadu miyaa iga fuqaysa? Anigu waan ku dhashaye, dadkunbaa diinta deg deg uga saaraysaane. Wuxuu daldalayaana waa wax Ilaahay buu ku dheeldheelaya, qur-aanku ku dheeldheelaya, dhaqanka islaamku ku dheeldheelaya, usuushiibuu ku dheeldheelaya. Waarkadaa marka la idhaahdana wuu sii canaatamaya, wuu ku gaaloobaya qofka. Asbaabta u diidda qofka inuu islaamka raaco markaynu eegno waxyiga waxaa ka mid a tacasubka, qofku inuu maaragtay noqdo qof aabbayaashii iyo reerkooda iyo qoladooda iyo mabdi'iisa iyo waxaa u tacasubaya. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. Waxyiga soo raaca marka la idhaahdo waxay odhanayaan annagu aabbayaashayaanu raacayna, dad iskuma jira, dhaqan baanu leenahaye, islaamka naga joojiya. Kii kibirkii baa ka mida aynu soo arkaynay. Waxaa ka mida rabitaanka, waa ka hadda iska badan, qofku naftiisu waxa ay doonayso unbuu ka fuur yeelayaa. Ilaahay muxuu doonayaa ma laha, rasuulku muxuu doonayaa, waxay sharcigu muxuu doonayaa ma laha. Oo sharcigu ma aha Ilaahay iyo sharcigiisa maaha cid wuxuu ka tala qaadanaya rabitaankiisa hagaya. Rabitaanku khatarta uu leeyahay qofka inuu gaalnimo u saari karo, xataa rusushaa looga digay, dadka caadigaa iska daayo. Ilahay baa wuxu uhi: yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Nebi Daawudow, dadka madax baa lagaaga dhigaye, dadka xaqa ku kala xukunoo hawadaada ha raacin. Siba qofku markuu xukunka iyo mas-uuliyadda iyo maalka iyo uu gacanta ku hayo, waxay keeni kartaa inuu diinta dabadda uga baxo. Waxaa ka mid a alkhawf min zawaali maslaxatin dunyawiya, qofku inuu isagoo ilaashanaya manfaco adduunyo islaamkaba diido inuu raaco.
Ama maslaxa adduunyo daraaddeed islaamkaba uga bixi karo. Waa kii nebigu ka sii warramaya, ka digaya calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka waxaa iman doona wakti oo qofku gobolkuna u dhacaya isagoo gaala, waaguu baryaya isagoo gaala, muslima, saa isu weydaaranaya maalinkii habeenka. Waxa uu ku sababeeyey nebigu yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil, diintiisii wuxuu ku iibsanaya in yaroo adduunye ah ayuu kaga baxaya. Xasad baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay seejin karaan islaamka qofka, waanay ka saari karaan, inuu galana way u diidi karaan. Idan markaa tilmaamaha wuxuunaynu uga jeednaa uun qofku inuu ogaado islaamnimadu dee kelmadna inuu ku soo galay, kelmadna kaga bixi karo, oo aanu ahayn dee wax boolal kuu hayaanoo kugu dhegan yihin siay dad badan ay aaminsan yihiin. Hadduu ninkani reer hebel yahay, aabbihi muslim yahay, ehelkiisu muslim yahay, inaan weligiiba gaaloobayn. Qowl iyo qalbi iyo ficilba intiiba uu ku gaaloobaya. Noocyadaasoo dhan buu kufrigu leeyahay iyo shirkigu. Markaa qofku waa inuu iska ilaaliyaa wax alla wixii uu ku gaaloobaya, caqiidadiisana wax ka bartaa, waxyaabaha towxiidkiisa adkaynaya, qurxinaya iyo waxa ka burin karaa. Dee waxaa laga yaabaa inuu hal derisba qofku ku qaybi karo, waana asalkii diinta, atawxiidu awalan, towxiidkaa wax walba u horeeya. Marka haddaad iska sixi weydo ama uu kaa kharibo ama aad ku dadaali weydo ama aad ku lexejeclaabi weydo, khatar badan baa taallo cibaadooyinkaagii kale o dhan burin karta. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim, wallahu subxaana wa tacala aclam.